Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani. Dayuus haddaa maqasho, dayuus haddaa maqasho, ninkan waay. Fideogaan arkay ninkan Robert Calasow hebelow lagu sheegayo, waxaa la sheegay inuu Maraykan joogo, inuu Maraykan joogaa. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay mahaddi waxaa ah inuu Maraykan joogo. Koofiyad iyo kaabayn iyo kibir kibir ma soconayo. Gabadhaan arkay ee intaan arkay oo raga la xarbinaysa, waxaan arkay oo dagaalah iyo qaylaana dhigaysa, waxaa iiga naxdin badnayd muuqaalkeeda iyo qayladeeda. Ninkan markii laygu yidhi waa ninkii qabay, ninkii qabi jiray ayaa u diray Robert Calisow raalligaree, Robert raalligaree. Waa nasiib darro. Ragga Soomaaliyeed waxay barteen inay gabdhaha sida ay rabaan ugu tuntaan, sharciguna aanu qaban. Laakiin halkan isno meeshaad moodaysaan. Ballan waxaa ah inuu xabsiga ku uro. Tallaabo inta lagaa qaado inaad xabsiga ku urto. Meel kasta fideogaa waa la geeyey, qof kastana waa loo turjumay, qof kastana wuu hayaa wax loo daawan karo. Qof gaali iyo Islaam, qofkii fideoga arka oo aan ooyin ma jiro. Qof intuu fideoga arka aan ooyin ma jiro. Maalin dhexdaas waxaan arkaya islaam weyn oo xijaaban oo dhahaysan wiil baa ikufsaday 3 bilood ka hor. Markuu ikufsadana wuxuu dhahay kaalay u qubeeyey, masquul baan geeyey, waa u qubeeyey. Gabadhaa yartaana intaasoo nin, intaas oo nin bay dagaalka aragta la gelaysaa. Mid baa lugta haya, mid baa ku fadhiya, mid baa duubaya. Haddana jaanis iyo xarako iyo raaxo waa u fariisan la'yihiin. Kulligood way ka xog badan tahay, laakiin xog baa loo sheeganaya, dhulkii baa lagu reebaya. Mid lug haya, mid gacan haya, mid baalka. Ilaahay cadho idinka geli oo Ilaahay idinka goo oo Ilaahay xawada iyo xiniyaaba idin qabay, Ilaahay xawada iyo xiniyaaba idin qabay. Waa soomanahay, waa bil Rabadaan, waana waqtiga u dambeeyey. Ma waxay waayeen nimanka dareen ragga la leeyahay? Waxbaa rag ah, waxbaa rag ah baa la dhihi. Maxaa rag ah? Ragga iyagoo 50 ah halkaas de isku qaawiyaan, gabar isu dabamaraya, dareenkooduba uu ku yimaado meel kashifa iyo meel cadaab. Waa dad Ilaahay cadaabta ugu bishaareeyey. Adduunka Ilaahay cadaabta ugu soo saaray. Adduunka iyagoo joogaa jahanabo loogu bishaareeyey, jahanabo laydinku bishaareey oo cadaabta alle inigee oo candhada cadho ila idinka geli oo xawada iyo xiniyaaba alle idin qabay. Laakiin wiilkan wax badan, wax badan waad ka shalaayi doontaa waxaad gabadhaa ku samaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qabiilka dhaaq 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 dhaq u dhaha, ee afka xuurta uga sii daaya, ee nimanka daba ordow, gabadha sidaa la yeelayo ninka yeelayo waa in adeerkeed, waa in adeerkeed. Haddaad u malayseen qabiilka ya qabiilka iyo maaragtay inuu inla quwan badan yahay, kaa gabadhaa saa u rafaadinaya waa in adeerkeed, waa in adeerkeed. Naagaha marka qabiilka u sacabtuma, qabiilka u qayliya, qabiilka u dhaqdhaqleeya, cashar ha inay ku filaato. Adeer, nin isagaa nin isu ah. Kuwa isu soo urursada waa niman waxay u hiilinayaan oo leeyihiin raalligaree, oo gabadhaa u rafaadinayaan oo candhadoodii iyo iyagii dhan ay saa ugu wada qaawan yihiin oo sidii meel qurunta ay saa ugu dhex jiraan. Waa nin inay u hiiliyaan. Haddaad adigu isu hiilin weydo, haddaa adigu isdareemi weydo, cid ku dareemaysa ma leh. Qabiilna wax kuuma tarayo. Qabiil nimankaa qabiil leh, naag qabiil ma laha, naagi qabiil ma laha, gabar qabiil ma laha. Adeer, hadday qabiil leedahay, kii guursaday waayo. Maraykan buu joogaa, Maraykan USA buu joogaa, oo kufsi iska dhaafe, qof kula shaqayna hadduu gacanta saa kuu saaro oo aad tiraahdo waay jirkayga u taabatood ku dacwayso, xabsi uu ku aadayo. Iska badaa in video loo soo duubo ama gabar la kufsadee. Waad ka shalaayi doontaa Ilaahay idankiis. Kuwii qabiilka u dhaqdhaqlayn jiray, naagihii duliyiinta ahaa, doofaaradii wada buuxay oo hoosta ka wada da'ayay, ha ku cimri qaataan. Qabiil waa kaasaa. Aad baan uga xumahay dayuus aan laga dayuusanayn waayo. Wallahi waa soomanahay, laakiin kanoo kale ajar baa laga helaa. Cadaabtana Allah kugu fogeeyo, ciqaabteedana Allah ku tuso. Waad arkaysaa, dacwooyina waa lagaa gudbiye, meel walbana waan geynay, meel walba sooshaladaan u dhiibnay, askartaan u dhiibnay, meel walbaan u dhiibnay, waa lagugu nagdiya, waana ka shalaayaysaa.
Waad ka shalaysa. Waxba ha cabaadin, waxba ha calaacalin, waxba ha qaylinin. Insha Allahu tacaala, isagoo calaacalaya oo TikTok ka qaylinayana waa la iisoo diray. Waa sidan kuu daba dhiganay, waadna ka shalaayi doontaa. Kuwii kaleetana waa lagu daba jiraa. Annagaa lacag ku bixinayna, annagaa fangaraynayna, annagaa fangaraynayna nimankaas iyagana in meesha ay joogaan waa meel laaluusha, laaluushka lagu siiya. Haddaba laaluush bay qaateen, haddaba laaluush bay gabadha ku support garaynayaan. Laakiin naagaha dhaha waa lay kufsaday, nin baa i xoogay, wuu iga xoog badiyey, gabadhaa yartaabaa cashar u dhigtay. Dulli aan laga dullisanayn oo doofaara waayo. Intaasoo nin bay gabadhaas la dagaalamaysaa. Waxaa aragteen bay dhigaysaa. Fideogaa nin arkay oon ilmaynin ma leh. Diyus qabiil baa wax taraya lagu lihi. Hadhow waa mid qabiil ugu dananaynin nin. Maalin walba naag baa nin daaqad u saaran gabar caynaya oo support garaynaysa. Kan saa wax u galayan waa in adeerkeed. Xataa naag shisheeyaa maaha, waa in adeerkeed. Nin shisheeyaa maaha, waa in adeerkeed. Xaggee in adeernimadu aawa marka? Qabiilku aawa marka? Kuwa dilayana waa ilma adeerteed. Nacalada idinku dhacday. I'm so sorry, man. I'm so sorry. Laakiin insha Allahu xaqaaga Ilaahay feerihii ka dilaaciyey, Ilaahay gacantiisu ku cadaabay, Ilaahay gacantiisu ku kashifay. Fideogii uu duubay isagaa iyagaa soo dhigeen, isaga iyo gruubkiisaa soo dhigeen. Ilaahay baa kuu hiiliyey, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Dhibna maanta adigu ma qabtay, iyagaa qaba. Dhib ma qabtida, iyagaa qaba. Dayuusiintan doofaarada ah ee laysu keenay. Aad baan nii salaamayaa.